Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Alfa Group la yidhaahdo ayaa xalay waxa ay howlgallo ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Howlgalka ciidamadu ay sameeyeen ayaa waxay ka sameeyeen guryo ku yaala degmada Warta Nabadda, waxaana la sheegay in qaarkood guryahaas ay bartilmaameed u ahaayeen ciidamada Alfa Group. Guryaha ayaa waxaa la sheegay in qaarkood ay kasoo bixiyeen walxaha qarxa oo la sheegay inay ku qarxiyeen isgoyska Baaro waxay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa waxaa sidoo kale la sheegay in guryaha qaarkood ay dhalinyaro badan kasoo kaxeysteen, waxaana la sheegay in ciidanka howlgalka ay sameeyeen guryo gaar ay u bartilmaameedsanaayeen. Dhalinyaro fara badan ayaa la sheegay in baaritaanada ciidanku ay sameeyeen lagu soo qabtay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha, waa wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Ismaaciil Oranjo ayaa waxa uu sheegay in ciidamada howlgal bartilmaameed u leh islamarkaana isgoyska Baarow ah ay ku qarxiyeen miinooyin ay kasoo qabteen xaafado ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Weli faahfaahinintaas dhaafsisan oo ay bixiyeen laamaha ammaanka Soomaaliya ma jirto. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay munaasabad uu ku shaacinayay waxqabadkiisa halkii sane ee lasoo dhaafay ayaa waxa uu dhaliilo xoogan u jeediyey dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhammaanba ay iska sii jeestay maamul goboleedyada dalka ka jira, waxaana uu sheegay in sharci ansixiyeen aan lagala tashan maamul goboleedyada dalka ka dowlad goboleedka Puntland. Waxaana sidoo kale uu iclaamiyey oo looga hadlayo masiirka maamul goboleedyada dalka.
Puntland waxay xalka u aragtaa wadahadal ay ka wada hadal dhab ah ka yeeshaan arrimaha masiiriga ee taagan Soomaaliya. Waxaa ka soo oo aan miro dhal. Puntland waxay mar kasta caddaynaysaa, laakiin aysan noqon fursad. Puntland waxay diyaar u tahay in aan martigelino sheyne wadata oo madaxda labada heer ee ka hadlaan muhiimka u ah dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyin 20, dhammaystirka dastuurka, qaybsiga khayraadka iyo deeqaha caalamiga. Waxaan ugu baaqaynaa dowladaha xubnaha ka ee dowladda federaalka inay Puntland diyaar u tahay inay martigeliso. Waxaan kaloo diyaar u nahay meel kastoo kaloo lagu qabanayo inaan ka qayb galno haddii wadahadal oo saxa u jiro oo laisugu wada imaanayo. Arrintaas runtii dowladda Puntland waxay muujinaysaa inay diyaar u tahay kaalinta ay leedahay inay qaadato. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ah in ay qorshihii siyaasadeed ee sanadkii ugu dambeeyey dalka ay ku hogaaminaysay wax ka beddesho, inuu caqliga taliyo, in muddada hartay cimri taga ceeb laguma soo hootiyaa layidhi aysan ceeb ku dhammaysan. Marka waxaan rajaynaynaa inay wada hadalka iyo wada tashiga uu noqdo waddada saxda ah ee lagu gaari karo is-afgarad buuxda oo dalkan samata bixiya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu xalay dib ugu soo laabtay magaalada maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee bartamaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa Dhuusamareeb waxa uu u tagay dhammaystirka qorshaha dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay lagu dhammaystirayo dhismaha maamulka Galmudug oo dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Waxaana weli uu taagan yahay khilaaf ay tabanayaan ama tabasho ay qabaan odayaasha kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug qaar ka mid ah beelahaasi. Waxaana xalay odayaal ku sugan magaalada Dhuusamareeb ay Dalsan u sheegeen in laga soo bixiyey saxiixa odayaasha deegaanada Galmudug, waxaana ay sheegeen in lagu bedelay odayaal kale, sida ay sheegeen odayaasha ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre maalmihii ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu kulamo kala duwan la qaatay qaar ka mid ah odayaasha deegaanada maamulka Galmudug, uuna kala hadlay arrimaha dhammaystirka maamulka Galmudug. Waxaa sidoo kale khilaaf kale uu kasoo ifbaxaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug kadib markii magaaladaas uu tagay Khamiistii hore madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Gelle Xaaf oo waqtigiisa idlaaday, waxaana uu sheegay in kalsoonidii uu kala noqday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana wax badan ay isdowmarsiinayaan, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Gelle Xaaf. Sidoo kale warar soo baxay waxay sheegayaan in Xaaf uu warqadu u diray beesha caalamka, islamarkaana uu ku sheegayey in guud ahaanba uu ka laabtay heshiiskii uula galay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciidamo ay tababartay dowladda UK ayaa loo diyaariyey in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Tababarkan ayaa looga soo xiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ciidankan tababarkoodu waxaa soo xiray mas-uuliyiin ka tirsan saraakiisha dowladda UK ee Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan qaybta.
Waa qaybta 60aad ee xoogga Soomaaliya. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi, ayaa waxa uu sheegay in ciidankan ay yihiin ciidamo si gaara loo tababaray, islamarkaana Shabaabku ay ka saari doonaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Qiimaha geeka inaan arday ku qiib gala xiritaanka horintii lamaad oo qaybta 60aad oo ku najaxday tababarkii muddada 2 bilood hawadeen, iyadaan faraxsan. Aan may eed eed arday kama hadnaqay saraakiishii iyo madaxda UK suurtageliyey ani arday ciidamadan quruxda badan horteen surun geeka ku najaxeen tababarkii casriga ayoo siiyeen. Markii aan haynagada ciidamada hortay surun wayba way nasiib in heleena aniyoo qaadan tababar casri ah oo waqti gaabanna ah oo 2 bilood ah ama 8 bilood, 8 week ah, ani arday ka aflaxeen, geekana awood inleyn ani arday cadow kiisho meel kasta inkasadan waan burburiyaan sidii waqtiyo intaa galaan ilaa haddana iskumad an hayna.
Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka militariga Soomaaliya ayuu ka ahaa. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladdu ay kala qaybisay magaalada Muqdisho, welina ay qaraxyo ka dhacayaan caasimada dalka. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay kala xirtay wadooyinka magaalada Muqdisho, shacabka midka jooga koonfurta uusan usoo gudbi karin waqooyiga, oo uu sheegay in dhagxaan ay ku jireen laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanku waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay arrimaha sugidda amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho 3dii sane ee lasoo dhaafay oo talada dalka uu maamulayay Maxamed Cabdulaahi Maxamed.
Waxaa kaloo iyadana nasiib darro ah in dadkii Soomaaliyeed la go'doomiyey, oo aan ognahay Banaadir Saybiyaana qofka ka baxa oo aana qaybtan dib ugu soo laaban karin. Anigoo xildhibaan haddaan iridaas ka baxo dib ugu soo laaban karin, xaafadda Hodan, isgooska Hodan haddii aan tago aan dib ugu soo laaban karin, oo anoo xildhibaana haddaan ka baxo dib ugu soo laaban karin, oo la ii diidayo qofka xagga joogaana xagga uu joogahayo, kan dhinac aan joogaan dhinaca uu joogahayo, oo jidkii macnihii si kasta loo kala xirxiray, meel walbana ay xiran tahay, welina qarax uu ka dhacayo sayidkii baarlamaankii, shaqaalihii baarlamaanka iyo askartii baarlamaanka waardiyeynaysana maanta ay ku geeriyoodeen. Maalinta waqtigii kasii horreysay ahayd Hotel SYL oo albaabka madaxtooyada ku yaala si toosa loo soo weeraray.
Qaar ka mida dadka ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Shiikh ee gobolka Saaxil oo warbaahinta la hadlay ayaa cambaareeyey xadhigga xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxaana dadkaasi oo degan deegaanada Gugux, Gidhays, Cagaarey, Ximan iyo Dowdama ay xukuumadda ugu baaqeen inay sii dayso xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah Maxamuud Cali Saleebaan oo muddooyinkii u dambeeyey ku xidhan magaalada Hargeysa.
Sidaa odaygu sheegay ayuu hadalku ku urursan yahay. Waxaanu Muuse Biixi, mudane Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Sayliciba ka codsanaynaa muwaadilkaa Ramaax in loo soo daayo, xorriyaddiisii loo soo celiyo. Haddaanu nahay bariga Shiikh, waxaanu ku raacsannahay ee beesha Awal Bari, waxaanu leenahay mudane madaxweyne, abaalku maanta uun maaha, abaalku wuu badan yahay. Dadka iyo dalkuba abaal bay ku leeyihiin Ramaax, adigana abaal buu Ramaax kugu leeyahy. Mudane Muuse Biixi, waxaanu ku leenahay si bilaa shuruuda ninkaa u soo daa Ramaax.
Haddaanu nahay reer Gugux, inaad noo cafido oo noo soo dayso si rag iyo dumarba saasaanu kaa codsanaynaa. Si fiican baanaanu kuu salaamaynaa. Mucaaradna ma nihin, waxaanu nahay muxaafid. Waa ninkiina kaa baray, waa ninkiina codka noo keenayay, waa ninkii ku shaqaynayay. Maanta waxaanu kaa codsanaynaa inaad noo soo dayso.
Shaqaynayay waa ninkii madaxweyne iyo maamul iyo meel walba waxaan kuuli faraha gelinayay, ninkii madaxweynaha iyo dowladda iyo xeer kastana baray, ninkii wax noo hogaaminayay, noo waday, dhan walba odayga ka ahaa. Marka waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyaga wanaagsan inuu noo soo daayo ninkaa. Si fiican ayaana nuu salaamaynaa, ugana codsanaynaa inuu noo soo daayo.
Cali Saleebaan Ramaax waa inuu noo soo daayo. Waa la cafiyey, ha lanoo soo daayo. Haa, ha lanoo soo daayo.
Waxaanu kaa codsanaynaa, madaxweyne, inaad noo soo dayso.
Maadaama kiiskii ninkaa lagu soo eedeeyey ee ahaa inuu guddoomiyaha baarlamaanka wax ka sheegay uu cafiyey oo cafis lagaga saamaxay, adigana waxaan kaa codsanaynaa si sharaf leh oo aan ceeb lahayn oo aanaan nacayb iyo colaad iyo xumaan midna kaaga jeedin, waxaan kaa codsanaynaa inaad si sharaf leh ugu soo celiso sharaftiisii iyo madax bannaanidiisii iyo xasaanadiisii.
Qof kasta oo bini aadana mud baynu nahay. Ilaah iyo qofka kuuliga yeelaa madaxweynuhu wuu qaldami karaa. Madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa oo aan kaa codsanayaa, aniga oo ma garanaysaa ku hadlaya magaca tuulada iyo magaca deegaankaba, ninkaa Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Cali Saleebaan ee Ramaax haddii aan la yidhaahdo lagu naanayso ee jeelka ku xidhan, haddii aan la yidhaahdo, waxa weeyaan maadaama uu ninkii wax ka tirsadayba uu saamaxay, madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa, geed kaleannu hoos taaganay, waa kii aad nagu martay, halkii ayaannu kugu sugaynaa. Deeqda ugu horraysa, madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa ee aadna siinayso in aad noqoto ninkaa haddii la yidhaahdo Ramaax inaad cafido.